Asalaamu calaykum, halkan naga daawanaysiin waa wanaagga qoyska alla ugu barateen barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaa xalay ilaa isaaka baraha bulshada qabsaday gabar caanka ah barka TikTok oo lagu magacaabo Saytuun, oona ku magac dheer Zeze. Sida hooyadeed ay la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, Zeze ayaa waxay ku xiran tahay muddo 3 maalin, haddii xalay lagu daro ee gaarayso 4 maalin. Hooyada Zeze oo shalay galab soo hadashay ayaa waxay sheegtay in gabadheeda ee ku xiran tahay xabsi ku yaalo magaalada Nairobi, khaasadan xaafadda Islii Bangani. Gabadha ayaa sida la sheegay waxaa xiray wiil Soomaaliyeed. Wiilka ayaa wuxuu ka rabay xiriir, balse Zeze waa ka diiday. Waa sidii hadalka u dhigtay hooyadeed. Markay ka diiday ayaa wuxuu isku dayay wiilka in uu xoog gabadha meesha shaqada intuu ugu yimaado ka wato. Gabadha ayuu gaariga xoog ugu riday, gaariga wuu la cararay. Markuu marayo eidka ayaa wuxuu galay jaam. Gabadha way qeylisay, daaqaday ka qeylisay. Gabadha waxaa usoo hiiliyey Soomaali. Kadibna gaariga waa laga soo dejiyey. Wiil kale wuu cararay. Darawalka gaariga ayaa la qabtay, si xun ayaa loo dilay. Kadib jirdilkii ayaa wiilka wuxuu aaday stationka, wuxuuna kasoo qortay dacwo ka dhan ah Zeze, isaga uu sheegayo in ay usoo adeegsatay asxaabteeda ayna si xun u jirdileen. Gabadha ayaa kadib waxaa la saaray maxkamadda. Maxkamadda ayaa waxay ku xukuntay lacag dhan ilaa iyo $10,000. Waa sida hadalka u dhigtay hooyadeed ayaa waxay sheegtay inaysan awoodin lacagtaasi, eena wax walba ay ka heli jireen miiska banaanka u yaalo eena gabadheeda ugu shaqeyn jirtay. Maamada ayaa waxay ka codsatay shacabka Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan eena ka caawiyaan lacagtaas si gabadheeda xorriyadeeda u hesho. Waa tan hooyada dhashay Zeze oo ka warbixinayso sidii arrinta u dhacday.
Asalaamu calaykum, waa idin salaanay asxaabta Zeze meel walbaa joogtiin iyo asxaabtaydaba. Maanta waxaa la joogaa maamadii oo hooyadii Zeze ayaa la joogaa. Sida idin sheegi rababa, dhib ayaa jiro, dhib aad iyo aad u weyn. Zeze 3 habeen ayay xiran tahay. Wixii lagu xirana hooyo ayaa weydiinaynaa. Hooyo, gabadhaad maxaa lagu xiray?
Hooyo, gabadhayda ninaa shirqoolay. Wallaahi nin baa u imaaday meesha ganacsigeeda ugu imaaday, markaasuu gaari soo istaajiyay ayadoo taagan, markaasuu dafay gaarigii la galay.
Ka hor maxaa dhex maray intuu ninka naag oo gabadha uu dafin? Maxaa dhex maray ka hor?
Xariir uu ka rabay, xariirkii ay ka diiday. Sida ii sheeg. Xariirkii ay ka diiday, markaasuu intaasoo habeen uu beriyuu soo caynayay, usoo qorqoraayay, way sheegaysa, iska daan ku iri. Marka dambena wuu imaaday, gaari furan, gaari unbaa la furay, gabadha lagu jiitaan arkay.
Iyadoo goobteeda shaqada joogto?
Haa, meesha shaqada joogto. 5 buu ku jiifay. Ilaa 8 way qaylinaysa, telefoonkiyaa ka dhumay, wixii dhanaa ka halaabay.
Diricii wuu ku jeexay.
Dirci wuu ku jeexay. Gabadhii xarbiyuuba la galay, kii darawalkiina wuu la cararay. In bedelku istaajin lahay ninka saan yeela waa nin kala.
Sax, laba ninay ahaayeen nimanka.
Haa, laba ninay ahaayeen.
Yaa videoga ani TikTokna waan ku arkay.
Haa.
Iyagoo ninki labada nin iyagoo la garaacayo oo gaariga laga jibinaa TikTok waan ku arkay.
Gaarigii marka way la carareen ilaa 8-ka markuu dhaafiye oo dadkii ka daba dideen marka. Markay meesha taagneedna wiilashaa la taagnaa. Wiilashiina way ka dabagaleen. Meeshii looga daba tagay to alifka waa laga soo riday gabadhii, jaamuu galay, ma oga horta ma istaagi lahayn.
Waa run.
Jaamka dhexdiisa marka looga soo faa'iidaystay, laga soo qabtay, kii kale wuu cararay.
Soomaali iyo jareerba way tumeen.
Soo kii kalea la qabtay marka.
Sax, kii dalabarkia la qabtay.
Kii darawalkii la qabtay, kii kale wuu cararay. Meeshii markaan oo ninkii lagu soo dilay, jareer iyo Soomaali hadda tuug haddii la wax aan ka Ninkiyaa meesha lagu garaacay.
Haa, waa run.
Meeshana gaarigaa booliiska ka soo jiiday, ayadana Ilaaha soo badbaadiyey. Kii kalena sidaa meesha lagu tumi, meel lagu tumi hataa ma oga iyada. Markii dambena wuxuu dhahay gabadhii waa i tuntay oo shirqool ba igu samaysay, uu dhahay dacwo keensaday. Gabadhii oo waxba ka filanaynin baaba la qabtay.
Sax, gurigaa laga soo qabtay.
Gurigaa laga soo qabtay.
Gabadhaada hadda meeqa habeen xiran tahay?
Banaanka inta taagnayna laga soo qabtay.
Sax, gabadhaada meeqa hadda Sax, marka maxaad leedahay Soomaalida ma daawanayso?
Gabadha 3 habeen ay xiran tahay. Marka Gabadhaydii hadda kootini baa la saaray. Kootiniga waxay dhaheen gabadhan dad ay dishay sidaan arkayno, oo marka waxaan rabaa nin askari ah, ninkan aa keensaday, ninka askariga marka afgambi gabadha iga sameeyey. Annaga waxaas maba filan, mana danaynayna, mana filanaynin. Gabadheed waxaa la yidhi kootiniyaa la saaray, 1 malyan oo lacag ah ama logbook aa la rabaa la yidhi.
Anna ma awoodi oo masaakiin banaankaas ka shaqaysataan ahay. Gabadhaydana xaaladeeda
Sidaa ogtihiin ba asxaabay, Zeze weligeedba hooyadeeda u shaqayn jirtay, barbarehay u fadhin jirtay.
Saacidaynaysa.
Yaa barbarehay u fadhin jirtay. Maamadana maamo xanuunsan oo waayele waaye, ma awoodo, sokorey qabtaa, ma awoodo lacagtaas oo dhan. Ninkii Soomaaliga ahaana maanta wuxuu xoog buu u sheeganayaa, lacag buu bixiyey si maaragtay gabadhaas jeelka ay u jiifto. Marka maamadan maanta garabay idinkaga baahan tahay. Ani weligay hortiina ma soo istaagin, garabna idinma weydiisanin, laakiin maamada hooyadeena maanta gabadheeda xabsi ku jirtaa, si xaq daranna waa loo haystaa. Meeshan aan joognana wax walba waa lacag. Maamadina sida aragtiin waa maamo barbaro ilmaheeda quudka uga raadsato. Marka insha Allah lambar wax walba inta idinkugu soo qorayaa. Waxaan rajeynayaa maamadan inaa maanta caawin doontaan insha Allah.
Inay caawiyaan u baahan oo gabadha xabsiga liiga soo saaro saacidaynaysa.
Daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad caawisid familkan dhibaateysan. Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska Allah u barteen barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan haddaan custa subscribe dheh, muuqaalka sii sheegaree si uu u gaaro asxaab badan inuu caawiyaan walaasheen Zeze.